بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaanba. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo duco kooban oo aada u faa'iido badan oo aada u qiimo badan oo nabigeenna calayhi salaatu wassalaam uu inoo dardaarmay inaan maaragtayna aynu la nimaano, insha Allah. Wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wassalaam: "Man qaala bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa'i wa huwa asamiicu alcaliim xiina yusbixa lam tusibhu faj'atu balaa'in xataa yumsiya. Waman qaala bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa'i wa huwa asamiicu alcaliim xiina yumsii lam tusibhu faj'atu balaa'in xataa yusbixa." Wuxuu yidhi nebigu, qofkii akhrista ducadan ee ah bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay-un fi lardi walaa fi alsamaa'i wahuwa asamiicu alcaliim, qofkii akhrista marka uu waagu u baryo, yacni balaayo deg deg ah kuma dhacdo, yacni kada ah, faj'a kuma dhacdo, ma asiibto ilaa uu ka galabaysto. Markay galabtii noqoto hadduu akhristana, yacni balaayo faj'a ahi kuma dhacdo habeenkaa, si keliisa uguma dhacdo. Ilaahay wuu ka ilaalinayaa masiibooyinka dhaco oo dhan, Ilaahay wuu ka xifdinayaa subxaanahu wa tacaala. Noqo mid ku dadaala ducadaas, ajarkana nala wadaaga oo walaalihiisa kale muslimiinta gaarsiiya. Noqo walaalka qiimaha badanow. Meel kastoo aad joogtaanba, waxaan idiin rajaynayaa inaad ducada ka faa'iidaysataan, walaalihiinna kale ee muslimiinta ana aada u gudbisaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.